Sidaan horey idinkugu taweyn, daawadayaal, ciidamada xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Xarardheere, gobolka Mudug, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhowr maalmood ka hor ka baxay degmadaasi kadib sanado badan oo ay gacanta ku haysay. Goorsii horeysay oo maanta, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale la wareegay gacan ku haynta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qabashada Galcad ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya isagana uu xaqiijiyey. Wasiirka ayaana sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin Galcad markii oo ciidanku ay qabsadeen. Galcad oo ku taala dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug waxay 375 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigtaa magaalada Muqdisho. Qabashada Xarardheere iyo Galcad waxay imaaneysaa iyadoo dagaalka ka dhanka kooxdaasi uu u muuqdo minuu hadda ka xoogeysanayo maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa bilii dhowaa xoogiisa ka socday maamulka Hirshabelle, halkaas oo lagu xoreeyey degmooyin fara badan oo ay iyagu gacanta muddo sanado ah ay ku hayeen. Inta badan kooxdan ayaana laga saaray guud ahaanba deegaanada dhaca maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna hadda u eg tahay in laga saari doono guud ahaanba deegaanada dhaca gobolka ama maamul goboleedka Galmudug. Dhanka kalena, waxaa la sheegaya in magaalada Muqdisho iyadana ay soo galeen farxadka kooxdaasi oo iyagu la sheegaya inay hoy ka dhiganayaan gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna ay u helayaan fursadda inay ku dhex dhuuman karaan shacabka inta shacabka magaalada Muqdisho oo iyagu inta badanba degmooyinka hareeraha magaalada jira ay aada u degan yihiin. Sidaanu xogta ku helayno, Khawaarijta Al-Shabaab ayaana waxaa markii la soo jibiyey furmihii dagaalka ee gobolada waxay dib ugu soo laabteen Muqdisho, iyagoo xaafada iyo degmooyinkii dib ugu soo laabanaya. Guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen degmooyinkaasi maamulada guddoomiyaashooda inay la socdaan cid kastoo kusoo kororta xaafadaha iyo guryaha laga kireysanayo, si meesha uga baxdo khatarta amniga ee ka dhalan karta Shabaabkii firxadka ahaa. Waxaana sidoo kale carabka lagu adkeeyey in loo baahan yahay in aada isha lagu hayo amniga magaalada Muqdisho oo ay kooxdani muddooyinkii ugu dambeysayba ay aada u soo gelayeen. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u badan tahay in ay dalka ka xoreyn doonto kooxda Al-Shabaab oo waqti xaadirkan deegaano fara badan laga xoreeyey muddo aada u kooban. Tani ayaana ka dhigan in guud ahaanba maamul goboleedyada dalka laga xoreeyey, maamul andhehe laga xoreynayo kooxdaasi Al-Shabaab. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu waqti xaadirkan u eg mid ku mashquulsan siyaasadda doorashada maamulkaasi, iyadoo ay aada hadda deegaanada dhaca maamulkaasi Koonfur Galbeed aysan ka soconin wax waawana ama wax ku aadan in deegaanadaasi meelaha ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab dagaal waqti xaadirkani lagu qaadayo. Kooxda Al-Shabaab ayaana haysata degmooyin fara badan oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed oo ugu badantaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale la filayaa in doorashada kadib ee maamulka Koonfur Galbeed ay bilaaban doonto, sidaanu xogta ku heleyno, la dagaalanka kooxdaasi Al-Shabaab iyo xoreynta laga xoreyn doono deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wixii warara daawadeela kusoo kordho barnaamijkeena Mahdi Portal ayaad kala socon kartaa. Sidaan horey idinkugu taweyn, daawadayaal.